Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku milicsanayno, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, ujeeddadii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka lahaa isu yeedhidii amaba isugu yeedhitaankii aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo aqalkii sare oo ay maanta iyagana qayb isku dayeen in ay ka mid noqdaan fadhiga, kuwaasi oo meesha laga saaray. Ujeeddadii madaxweynaha iyo wejigebixii uu kala kulmay ayaan ku soo qaadanaynaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, xubinteennan kooban. Waxaanan ku bilaabaynaa, sida aynu wada ogsoonnahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay ka hor intii aanu u kici timin dhinaca iyo magaalada Dhuusamareebe isu yeedhitaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, balse kadib markii ay waxyaalo badan suuroobi waayeen waxa uu ku ekaaday aqalka hoose. Aakhirkiina waxa uu u ambabaxay dhinaca magaalada Dhuusamareeb 5 maalmood oo shirar isdaba joog ah halkaasi ay ka socdeen oo natiijo la'aan ku soo dhammaadayna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gelinkii hore ee maanta ayaa dib gacmo madhan uu ogula soo noqday magaalada Muqdisho. Haddaba ujeeddada amaba hadafkii uu lahaa ayaa su-aashu waxa ay tahay, muxuu ahaa dantii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka lahaa isugu yeedhista aqalka hoose ee baarlamaanka ama labadii aqal ee baarlamaanka ee mid ka mida meesha amaba saaxada si fudud looga saaray? Sida aynu wada ogsoonnahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa in badan uu ka cagajiidayey oo aanu diyaar u ahayn dalka in ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dhammaanba musharaxiinta damacu kaga jiro qabashada kursiga ugu sarreeya ee dalka uu mid waliba iska dhex arki karo amaba wax uu ku qanacsan yahay ay ka soo bixi karaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiisyo badan oo ay isla gaadheen isaga iyo maamul goboleedyada ayaa waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay, kadib markii laysku jiijiiday ama labada dhinac mid waliba uu damcay isaga qaabka ay ugu badiso in uu heshiiskaasi u hirgalo. Say dooniba ha noqotee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ahayd ujeeddadiisa aanu daahu saarayn ee dabka ka cadda in loo sameeyo muddo kororsi oo maanta markii aqalka hoose uu isku yimaado in halkaasi ay ka dhacdo muddo kororsi hal sano ah oogu yaraan, kadibna dhuurtayda la kala galo ama mid waliba ama qof waliba uu danahiisa qabsado, iyada oo halkaasi ay ku soo afjarmi lahayd buuqii iyo weliba sawaxankii doorashada. Waa sida uu aaminsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo loo qorsheeyey dhinaca kalena beesha caalamka in laga dhaadhiciyo in muddo kordhintani ay ku timid yacni qaab qasab ah oo meel kale oo looga dhaqaaqaana aysan jirin, baarlamaankuna uu yahay midka go'aanka rasmiga ah iskale ee talada dalka Soomaaliya isagu jahaya amaba isagu hadba dhinaca ay markaasi ku habboon tahay u dhiga. Balse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu yimid waxa uu la kulmay jawi bedelan iyo baarlamaankii oo aan baarlamaankii ahayn iyo qas iyo lab iyo xaalad cakiran oo meel maaragtay ama dhinac laga bilaabo aan lahayn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka ayaa si gaara u wada hadlay. Si gaara markii ay u wada hadleenna waxaa loo sheegay amaba lagu qanciyey oo Madaxweyne Farmaajo uusan ka warwareejinin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal in aanay suuragal ahayn xilligan iyo wakhtigan la joogo in la hordhigo baarlamaanka muddo kororsiimo, xataa hal saacna ha noqotee. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay shaqo badan. Mar haddii baarlamaankii isu yimid, adigiina aad timid, ay tahay waajib in qaab kale arrintii loo dhigo. Isla markiiba qorshihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku socday ee ahaa muddo kordhinta iyo in gebi ahaanba duuduub loo maaragtay looga gudbo marxaladda adag ee xasaasiga ah ee shirkii dhammaa ee Dhuusamareebna loo soo kansalay, oo aynu arkaynay xalay 9 saac in Wasiir Dubbe uu, maxaanku idhaahdaa, bakooradiisii soo qaatay, kadibna uu dhan walba u riday wixii yacni laysku soo qorsheeyey ee laysku soo aadiyey xalay saqbarkii. Waxaa weeyaan maanta waagii baa ka baryey oo waxay noqdeen waxaan soconaynin. Haddaba.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii isaga naftirkiisu uu la kulmay jawiga baarlamaanka iyo sida ay wax yihiin, waxa uu ku qancay amaba uu qaatay go'aankii guddoonka baarlamaanka, waxaana uu bilaabay in khudbad dhalan rog ah oo aan ahayn tii la sugayeyba uu meeshii ka jeediyo, kasoo sheekeeyo taariikho iyo maxaanku idhahdaa Deni baa warqado qoray iyo Axmed Madoobaan xaggaas kula dhacnay iyo maaragtay arrimo aan loo baahnayn oo iska wakti ku dhammaysa. Qorshihii dhammaa ee maaragtay lasoo abaabulayna waxa uu noqday mida halkaasi ku dhicisoobay, waxaana loo ballamay oo la go'aamiyey sidii aynu ka wada maqlaynayba guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal ee uu ka sheegay baarlamaanka hortiisa ee uu ahaa inaanay jirin wax la yidhaahdo muddo kordhin ee meesha loo yimid kala warqaadasho, iyadoo aynu ogsoonnahay inaanay jirin war ku kala qarsoon Soomaalida ama war ka daahan Soomaalida ama xubnaha baarlamaanka, oo aynu ognahay ku dhowaad 100 xildhibaan in ay maanta ka yimaadeen dhinaca iyo Dhuusamareeb, yacni inaanay jirin war ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga baahnaayeen. Warka madaxweynuhu uu sheegi lahaa xalay dub baa sheegay, kaasi oo ahaa in shirkii natiijo la'aan uu ku dhammaaday, balse qorshaha iyo hadafkii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa muddo kordhin. Muddo kordhintii markay meesha ka baxdayna madaxweynuhu waxa uu cuskaday amaba uu maaragtayto miciin biday baarlamaanka, maadaama iyaga ay yihiin baarlamaankii dalka, dastuurka ama xeer hoosaadkuna uu sheegayo in baarlamaanka uu bedeli karo baarlamaan lasoo doortay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isna waxaa qubtiri oo uu iska dhaadhiciyey madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne lasoo doortay. Haddaba arrintaasi ayaa waxay tahay, ma soconaysaa haddii la yidhi baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay, madaxweynahana waxaa bedeli kara miyaa madaxweyne lasoo doortay? Waa maya su-aasha oo kooban, sababtoo ah dastuurka dalka Soomaaliya haddii uu maaragtayto ka baxo meesha madaxweynuhu ama timekiisa uu dhammaado iyada oo aan muddo kordhin sharciya aanay u samaynin baarlamaan sifo sharciya ku fadhiya, duuduub ayuu daaqadda uga baxayaa, waxaana ku soo koorsaynaya oo noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka. Yacni labada aqal, aqalka kore iyo maxaanku idhahdaa aqalka hoose, markii la fiiriyo dhinaca sharciyan waxaa maaragtay awood badan aqalka sare ama aqalka maaragtay senatarada, laakiin yacni dastuurkii buusan horay qayb uga ahayn. Wax kaste oo laga waayo dastuurka hadda shaqeeyana waxaa loo celinayaa dastuurkii 60-kii. Dastuurkii 60-kiina qayb kama ayna ahayn amaba kuma jirin wax la yidhaahdo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo koox maaragtay ka tirsan baarlamaanka oo isaga Dhuusamareeb kala timid oo laakiin ay kala diyaarad saaraayeen oo filimbiyo badan soo gatay ayaa meesha joogay oo imaaday. Inkasta oo ay si fiican ula macaamileen maxaanku idhahdaa guddigii baarlamaanka iyo hay-adaha ama mas-uuliyiintii hay-adaha ammaanku oo ay adkeeyeen in firimbiyadii iyo maxaanku idhahdaa dadkii miisaska saaraa iyo kuwii dhawaaqayay iyo in maaragtay lasoo gudbiyo, haddana madaxweynaha buuq iyo sawaxan ayaa kaga kacay baarlamaanka. Mar walbana kooxda dhinaca carqaladaynta u qaabilsanayd ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwo maaragtay madaxweynaha hadalka ka qasayay. Runtii lama arag iyo lama maqal ayaa ka raacday, oo waxaad moodaa baarlamaanka oo aan lasii abaabulin, maaragtay aan lasii habaynin, aan lasii hagaajinin, in maaragtay madaxweynuhu uu kusoo dhexdhacay. Dhibaatadaasna waxaa iskale shirkii Dhuusamareeb baan u saarinaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi runtii ma aanu filaynin wixii maanta ka soo gaadhay kulankii baarlamaanka. Waxaanad moodaa xildhibaanada naftirkooda iyaga oo aan abaabulayn, haddana kuwa mucaaradka ah ee intooda badan kala yimid maxaanku idhahdaa dhinaca Dhuusamareeb iyo kuwii Xamar sii joogayba in ayna maaragtay u tala daraysanin, ayna maaragtay tala dhaafin oo ay firimbiyadooda iyo wixii ay soo qaadan kareen ay horey usoo qaateen. Gabdhaa dembiile watay maxaanku idhahdaa dembiile maaragtay firimbi ah oo ay maaragtay ugu talagaleen inay xildhibaanada u qaybiyaan. Waxaan jeclahay bal hadda mid muuqaal yar oo kooban oo ka mid ah muuqaaladii maanta.
laga qabtay aqalka baarlamaanka fadhigiisii aan caadiga ahayn ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeedhay. Bal hadda in yar wixii ka dhacay aynu isla dhowro.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaynaa ballanteydii aan fuliyey hadda ka hor, aan idhi ma dhici doonto baarlamaan awooddiisa la qaato oo ay madal qaadato, ma dhici doonto baarlamaan albaabada laisugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah. Alxamdulillah, hadda waxay u eg tahay in aan qaadannay sida dastuurka uu qoraayo, waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya. Taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno, waxa weeye waa waajibna saaran dalka inuusan aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah, inaysan ka dhicin. Dal buuxa oo go'aan leh.
Samaynaysa. Raalli ada, raalli ada. Dhegaysto inta miiska garaacaysa iyo inta sacbinaysa, intiinaba joojiya, madaxweynaha la dhegaysto, nood ka qaata bas.
Waxaan guddoomiyaha hadalkiisa aan ku darayaa xaaladdan aan ku jirno hadda iyo warbixinta aan idin siinayo. Warbixinta aan idin siinayo ma aha, ma laha muxaafid, mana ma laha mucaarad, ma laha. Waxa weeye waa hawl noo taalla oo go'aankeeda noo yaalla.
Maad.
Muxaafidna ma aha, goob mucaaradna ma aha, waa wax naga wada dhexeeya oo masiiri ah, ma aha waxa uu leeyahay madaxweynaha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo maanta hortegay baarlamaanka. Waxaan isleeyahay dib dambe ugu soo noqon umahayo hadduu caqligiisa qabo, waayo dad diyaarsan oo maaragtay firimbiya wata iyo kuwa miiska fuulahaya iyo oo aan waxay dan ka leeyihiin jirin ayaa maaragtay to u diyaarsan mar walba inay ka qasaan. Marka waa khudbaddii ugu dambeysay baan isleeyahay ee uu maxaanku idhahdaa to baarlamaanka ka horjeediyo. Siday dooniba ha noqotee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta uu la kulmay wacdaro aanu marnaba filaynin oo maxaanku idhahdaa aanu kusii talagelin qorshaha. Waxa ay ahayd in saaxiibadii kusii sugnaa Villa Soomaaliya in ay kasii shaqeeyaan oo maxaanku idhahdaa fara dufan wax duuge eh ay hawshooda sii qabsadaan, balse waxay u muuqataa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibo badan oo uu lahaa ay maxaanku idhahdaa uga baxeen oo aanay sidii loogu talagalay wax u qabanaynin. Taasina waa quus siyaasadeed. Wuxuu iska dhaadhicinayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama baarlamaanku ay leeyihiin fursad ah in ay bedeli karaan xildhibaanada ama xildhibaan kasta uu bedeli karo xildhibaan lasoo doortay ama baarlamaanka uu bedeli karo baarlamaan lasoo doortay, waxa uu isku qufulay oo uu isu sheegay isagana inuu bedeli karo madaxweyne lasoo doortay, taasi oo ah gebi ahaanba mid baalmarsan sharciga oo aan meella ka soo gelaynin. Madaxweynuhu waxa uu wakhtigiisu ku egyahay 8-da February. Haddii intii baarlamaanku uu sharciga ahaa ee uu shaqaynayey aanay si sharciya muddo kororsiimo laysla ogol yahay aanay oogu samaynin, waxaa xusid mudan weli waxa uu leeyahay fursad. Fursaddaasina waxa ay tahay waa heshiis siyaasi ah. Heshiiskaasi siyaasiga ahna waxa uu noqonayaa mid ay ka qayb galaan dhammaanba saamileyda siyaasadda, sababtoo ah isagu hadda waa wixii ka bilowda Habeen dambe xilligan oo kale, abbaaraha saacadda Bariga Africa 12-ka saqda dhexe marka ay gaadho, waxa uu isu bedelayaa oo toos uu isugu dallacayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu safka la gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu safka la gelayaa. Waa madaxweynihii rasmiya ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay yeelato ee labaad ayuu noqonayaa, madaxweynihii labaad ee rasmiya ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu yeesho. Halkaasina waxaa ku dhammaanaya muddaxileedkiisii caadiga ahaa ee loogu talagalay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaanku idhaahdaa xarfaan badan oo kursigan damac kaga jiro, sida Mustaf Dhuxulow iyo maxaanku idhahdaa Shariif Sheekh Axmed iyo dadkaas ayuu safka la soo gelayaa. Waxa kuwaasi ay yihiin wax ka bedelan ma uu ahaanayo. Sida mar waa musharaxiin, marna waa madaxweynayaashii hore. Labadaa darajo marka waxay isla qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Marka weli waan ixtiraamaynaa, weli xushmad buu leeyahay, weli wuxuu wataa, ma garanaysaa to xasaanadii uu ku helay magaca ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimadooda uu ku helay ayuu weli wataa. Waxaan leenahay marka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha gobolka Gedo waxa ay uga ekaan doontaa, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, 12-ka saqda dhexe xilligan oo kale, haddii uu Alle nabad inagu gaadhsiiyo. Marka isaga iska dhaadhicintaasi kolley sharci yaqaanada ka hadli doona, dadka maaragtay to arrimaha sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka dalka ku xeel dheer baa ka hadli doona. Anigu arrimaha sharciga waa laga badiyaa, laakiin aragtidayda ama maaragtay aqoontayda gaaban baa waxay itusinaysaa in baarlamaanka uu ku kooban yahay qodobka dhigaya xubinka baarlamaanka ah ee lasoo doortay waxaa bedeli kara xubin baarlamaan oo kale oo lasoo doortay, ee nin suuqa ka yimid ma bedeli karo. Madaxweynahana waxaa dhalay baarlamaanka. Asalku waxa weeye waa baarlamaanka. Madaxweynuhu marka farac buu noqonayaa baarlamaanka ka baxay. Sidaa daraaddeed isaga iyo baarlamaanku shuqul iyo shaqo toona iskuma laha. Haybadda baarlamaanka saaray, baarlamaankana haybadda waxaa saaray shacabka Soomaaliyeed. Marka isagii baarlamaankii saaray ee ka dhigay madaxweynaha Soomaaliya, fursaddii ay ugu kordhin lahaayeen way gaftay, oo waxay ahayd intii maxaanku idhahdaa baarlamaanka waktiga uusan ka dhicin ee aysan noqonin baarlamaankii hore. Hadda waxa ay ku joogaan oo keliya waa hal qodoba oo sheegaya in baarlamaanka uu bedeli karo baarlamaan kale oo lasoo doortay, ama wadar ha ahaadaan ama waaxid ha ahaadaan. Marka isaguna midaas ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu tunka saartay, oo hadda wuxuu iska dhaadhicinayaa in maaragtay to sida baarlamaanka uu sugayo madaxweyne kale oo lasoo doorta oo isaga bedela, taasi oo ay adag tahay haddii meesha uu sii joogo in ay dhacdo. Waa maxaanku idhahdaa to waa yacni madaxtinimo dabada ka furan buu iska dhaadhiciyey, oo ilaa 10 sano, 20 sano, 5 sano, 2 sano, 3 sano, yacni maaragtay waa nooca iska dhaadhicinta ah ee isaga hadda maaragtay to uu aaminay. Say dooniba ha noqoto, waxaan leenahay dalka Soomaaliya dadkii lahaabaa jooga, waa loo siman yahay, madaxweynayaashii horaa jooga, kuwaasuu ku biirayaa. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu cadayga kasoo jabsada meel lamida ayuu kasoo jabsanayaa. Haddii uu isa soo sharaxo Xasan Sheekh isna waa sharaxayaa. Haddii maxaanku idhaahdaato loo diidana dee waa isku mid un bay noqonayaan, laakiin ma jiri doonto ciidan ka amar qaadanaya iyo maxaanku idhahdaa wasiirre ka amar qaadanaya, xukuumad uu hogaaminayo, tala dal oo gacanta ugu jirta. Toosna waxaad madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah u noqonaya ama xilgaarsiinta u noqonaya ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Jaamac, oo hadda ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kalena waxa uu u noqonayaa madaxweyne kusima ah. Marka riyada maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaalihii uu isu gegeystay oo dhan waxa weeyaan waa waxba kama jiraan wey, wax sharciya oo ay haystaan haba yaraate ee ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, weli fursad baad haysataa. Maanta waxaa ku wanaagsanayd sumcad, sharaf, cizi, karaamo iyo wax walba aad ku yeelan lahayd markii aad aragtay jawiga in aad dhahdo saacaddu marka ay intaa tahay xilligaasi aniga oo fiirinaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waa wareejiyey taladii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaanan u turay dalkayga iyo dadkayga, xilliga ay ku habboonaatana waan fiirin doonaa ee aan u istaagi doonaa siyaasadda. Balse ma aadan yeelin.
Way kaa dhammaatay. Waktigaasina wuxuu ahaa fursad qaaliya, waanan hubaa oo hayaa kuwii firimbiga yeedhinayay inay ku xambaari lahaayeen oo ay tunka ku saari lahaayeen oo ay ku dhihi lahaayeen maya, waayo Soomaalidu waa dad ku wanaagsan yacni qalbi ahaan, inta badanna waa dad caadifadda iyo maaragtay dhinaca maaragtay dhiiggu uu ku badan yahay oo iscasilaad kaama ayna yeeleen. Waa lagu xambaari lahaa, waa lagu sharfi lahaa. Mar kale ayaa waxaad noqon lahayd Farmaajihii 8-dii February loo dabaaldegay, iyadoo maanta 6-da February tahay. Fursaddaasi marka way ku dhaaftay, laakiin hadda wax wanaagahoo kuu yaalla male, wax sharafahoo kuu taalla male, wax ciziyahoo kuu yaalla male, wax karaamo ahoo kuu yaalla male. Timekiina waa kaa dhammaaday. Waa dhig iyada oo aan baryo iyo asxaan midna ahayn ayaa shacabkii Soomaaliyeed ee kuu dhiibtay ay kaala wareegi doonaan. Marka waxaa weeye, adiga ayay kugu xidhnayd inaad taariikh wanaagsan samaysato, adiga ayayna kugu xidhan tahay weli inaad taariikh wanaagsan samaysato ama mid xun aad samaysato. Muhiimadduna waxa ay tahay in dalka Soomaaliya muddaxileedkii sharciga ahaa ee aad ku joogtay, ee aad ku hogaaminaysay, ee aad macnaha iyo miisaanka aad ku lahayd uu kaaga eg yahay habeen dambe xilligan oo kale, biidni Illaahi alkariim. Waxaana rajaynayaa habeen dambe xilligan oo kale anaga oo sheegaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya inaan halkan soo fadhiisan doono, waa haddii uu Alle noo ogolaado subxaanahu wa tacaala. Wad iyo wax kastaa imaan kara. Marka waxa weeyaan fursaddaasi way ku dhaaftay baan leeyahay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intii wanaagsanayd ama wixii wanaagsanaa ee aad ummadda usoo qabatayna taariikhda qoraysa, wixii khalad ah ee aad samaysayna sidoo kale taariikhda ayaa qoraysa. Welise waxaad haysataa fursad aad 8-da February inta aan la gaadhin aad maaragtay tasaaxada kaga baxdo, laakiin firaaq dastuuriya inuusan dhicin iyo baarlamaan baan sidan isla yeelay iyo waxabaan ballan qaaday iyo waxaasi waxba kama jiraan. Waxaa la yidhahdaa dhalan maxaa dheelalaaba hadal baa la yidhahdaa. Qof yacni maaragtay hurdo ka soo kacay oo kale, dadku markay soo hambaabiraan ama hurdada ay ka soo kacaanba inta badan yay waxay sameeyaan hadallo tarsaasi ah oo maaragtayto aan meel la haysanin. Marka haddii dastuur aad qiimeynaysay waa lagaa arki lahaa, haddii aad ummadda Soomaaliyeed qiimeynaysay waa lagaa arki lahaa, haddii aad Waddani tahay oo aad tahay Waddani dalkiisa iyo dadkiisa jecel waa lagaa arki lahaa, haddii aad tahay qof wax uun xeerinaya waa lagaa arki lahaa. Marka adiga oo madaxweynaha weli kugu sii maaragtay tiigsan mahayo, laakiin insha Allahu tacaala markuu xilku kaa dhammaadana waan ku ixtiraami doonaa oo waxaan ku ixtiraami doonaa as maxaan ku idhahdaa former president inaad tahay oo aad lagugu sii fogaan mahayo, laakiin xoogaa waxyaabihii khaladaadkaaga ahaa waa iska suuragal in bannaanka lasoo dhigo. Meel kasta waad joogtaanba, saaxiibada hawada nagala socda, gunta iyo gabagabada barnaamijkeenna ayaa waxa ay tahay Soomaaliya ha guulaysato. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliyana horey bay u soconaysaa. Shaksigii kusoo biirana wakti buu leeyahay, wuu ka baxayaa. Farmaajo taariikh soo martay weeyaan Soomaaliya. Laga bilaabo habeen dambe insha Allahu tacaala waxa uu noqonayaa mid ka mid ah taariikhdii soo martay ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu darayaa liiska madaxweynayaashii hore. Meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay waktigu ha idiin wacnaado barnaamijkan. Iyo weliba haddii uusan Ilaahay ma hadhihin, waxaan yar idinka hilmaamay oon jeclahay inaan idiin soo gudbiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoor Qoor oo safaaradaha kala qaatay. Haddii Rabbi qadaro 30 daqiiqa kadib insha Allahu tacaala xog ururin iyo wax noocaasaan ku jirnaa. Xalay ayay si caddaana u kala guureen. Marka insha Allahu tacaala haddii ay ii suura gasho, waxaan isku dayey inaan qaar ka mida mas-uuliyiinta Galmudug aan soo helo. Haddii ayna ii suura gelinna, waxaan isku dayey anoo sidan ah oo Jaamac Xasan inaan soo fadhiisto. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan ballantaydii aan fuliyey hadda ka hor.